Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News. Warka waxaa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa maanta si rasmi ah u saxiixay sharciga isgaarsiinta ee dalka uu yeelan doono. Guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa waxauu ku baaqay in ay muhiim tahay in dib loo soo celiyo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa deeq raashina oo ka timid dowladda wadanka Turkiga waxay ku wareejiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Dibadbax ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan, haddii Allah awoodda leh uu ogolaado, wasiirka kalluumaysiga ee Somaliland ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Somali News xaruntiisa magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay mashaariic horumarineed oo ay ka fulisay wasaaradiisu magaalada Saylac, iyo in ka badan 50 ruux oo ku geeriyooday weerar ka dhacay wadankaasi Maraykanka, gaar ahaan Las Vegas, iyadoo weerarkanina uu ka dhacay goob ay ku sugnaayeen dad fara badan, bandhig faneedna ay ku daawanayeen. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii Allah awooda leh uu ogolaado. Warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa maanta si rasmi ah u saxiixay sharciga isgaarsiinta dalka, ka oo ay kol hore markaasi soo ansixiyeen golayaasha kala duwan ee sharci dejinta ee dalka. Warbixinta warkani waxaa sii dheereynaysa wariyaheena Farxiyo Maxamuud Yuusuf.
Munaasabadu uu ku saxiixayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya sharciga isgaarsiinta qaranka Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada dalka, waxaana munaasabada lagu saxiixayay sharcigana kasoo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal iyo sidoo kale marti sharaf ka socotay isgaarsiinta dalka iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Injineer Cabdi Canshuur Xasan, waxa uuna ka hadlay heerarkii kala duwanaa uu soo maray sharcigan haatan uu saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Mudan madaxweyne, mudanayaal, waxa aynu xaqiiqsanay in mas-uuliyadeena aynan si habboon u gudan karin haddii aynan helin sharci isgaarsiin oo nidaamiya howlaha isgaarsiinta ee wasaaradda naloo soo idmaday ama naloo xilsaaray. Waana midaas sababta aan xoogga iyo mudnaanta koowaad u saarnay meelmarinta iyo ansixinta sharciga isgaarsiinta qaranka. Mudan madaxweyne, mudanayaal, saxiixa sharciga maanta waa bilowga shaqada buddiga iyo aasaaska hanaanka fulinta sharciga isgaarsiinta qaranka, taas oo fududay doonta gaarista ujeedooyinka sharcigan ee ah inuu kor u qaado maamulka horumarinta iyo nidaaminta howlaha isgaarsiinta ee qaranka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu mahadceliyey howlwadeenada iyo wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii wanaagsanaa ay uga soo shaqeeyeen meelmarinta sharciga isgaarsiinta qaranka. Dhanka kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya muddadii 6da bilood iyo 2da maalin ay jirtay waxyaabo fara badan u qabsoomay.
Waxaa xaqiiqiyan ama xaqiiqatan iska leh mahad Ilaahay suurtagelin inaan maanta halkan isugu imaano oo aan halkan ku saxiixno sharciga isgaarsiinta oo muddo dheer soo jiitamayay. Waxaa loo baahan yahay in aanan lagu tuhumin in problemka Soomaaliya ay ku xaliyaan hal habeen. Wax dhici kara maaha. Waddankan mudduu soo burbursana, dhibaatooyin culus yuu soo maray oo dhinac walba ah, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto bulsho, iyo sida uu sheegay guddoomiyaha aqalka sare, cudurka dhacay oo qabiilka ah, hadday noqoto sidaan loo macaamil lahayn caalamka.
Iyo qoladan amni darrada ummadda Soomaaliyeed ku haysa oo Shabaabka ah oo ummadda iska leynaysa aan waxba galabsan. Marka waxaan aaminsanahay in aan wada shaqeyno, hay-adaha dastuuriga wada shaqeeyaan, inaan la shaqeyno shacabkeena. Maalin walbaba meel baan ka tallaabsanaynaa annagoo u soconna horumar inaan gaarno. Waxaan halkii kusoo gabagabinayaa, midnimadu waa muhiim. Waxa weeye meel qad waa qad gududan aan la mari karin. Qof walba Soomaali ah waa inuu ku taagnaado midnimada, maxaa yeelay haddii aynan midnimo lahayn, qolooyinka beesha caalamka ah iyo cid walba oo Soomaaliya dana guraacan kale meel ay ka soo galaan iyo helaya.
Gunaanadkii munaasabadda ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu saxeexay sharciga isgaarsiinta qaranka. Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu si cad u sheegay in ay mudan tahay in dib loo soo celiyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhowr mar oo horena Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan iyo weliba madaxda Somaliland ay wadahadallo kala duwan ku yeesheen waddanka dibaddiisa, ka oo looga arrinsanaya arrimo dhowr ah. Haddaba mas-uulkani waxa uu tilmaamay in lama huraan ay tahay in wadahadalladaasi ay dib u soo noqdaan. Warbixinta warkani waxaa si ambaqaadaya Xasan Maxamed Cali Kaahiye.
Guddoomiyaha Aqalka Sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay dib u soo celiso wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya.
Somaliland waa goostay. Goosashada shaksiyaad baa raba, dadweynahana ka dhaadhicinaya, ku danaysanaya waa siyaasiyiinta. Anigu midnimaan rabaa oo waxaan dalbayaa in la ii ogolaado oo ka goosashada raba dalkii waa wada leenahay, sidii uu Cabdiweli sheegaye, inuu ii ogolaado inaan dadweyne la hadlo oon fikirkayga dhiibto, isna kiisa uu dhiibto, oon wada hadalno oo aan doono. Waxaan ku tala jiraa, waxaa haddaan rabaa reer waqooyiga ma aanu qabiil ma lihi qabiil. Waxaan leeyahay reer waqooyiga oo isku duuban kana inay midnimo u joogaan, ay midnimadii caddaatay inay u joogaan oo loo arko inayna ahayn dad u jooga waxoogaa dhaqaala u jooga inaan loo arko, kuwaasna ay noqoto inaanu intaanu hor fadhiisano aan nidhaahno hadee dalka waynu wada.
Dhanka kale, guddoomiyaha Aqalka Sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa tilmaamay inay muqadas tahay midnimada Soomaaliya.
Haddaad goosasho rabtiin, iqanciya, anigana iga dhegaysta. Midnimaan rabaa, waxaan rabno aan idiin sheego. Waa rabaa ragga reer waqooyiga ee jooga halka ayaan u soo jeedinayaa inaan isku duubanno. Dowladdana waxaan ka dalbanaynaa inay nagu taageeraan oy gacan nagu siiyaan arrintaa in la dhaqaajiyo oo socoto. Waxaan filayaa meelaha inaan hadda halka u fadhiyin ayaan taataabanayaa, aan taabtay, laakiin waa dareenkayga shaksiga ah oo aan aaminsanahay oo aan rabo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inaan erayadaa kula hadlo.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.
Wasaaradda Amniga Gudaha ayaa maanta waxa ay ka hadleen mas-uuliyiin ka tirsan howlgallada ciidamada ammaanka ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Banaadir, waxaana ay tilmaameen in ciidamadu howlgalladaasi howlo kala duwan ay ka fuliyeen gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwo ammaanka lagu xaqiijinayo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi ayaa warbixinta warkani sii dheereynaya.
Afhayeenka Wasaaradda Amniga Gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud Carab oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa ka warbixiyey howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wuxuuna ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay soo sheegaan wax kastoo liddi ku ah amniga gobolkan Banaadir.
Shirkiga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay shacabka Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir degan ama caasimadda ayaan rabaa inaan u baaqano codka wasaaradda amniga ku hadlayo in howlgallada ay wadaan Ciidanka amniga dowladda ka dhanka ah kooxda burcadiineedka Shabaabka loo yaqaano, in markay baaritaanka iyo cadowga la baarayo ama cadowga la raadinayo, taargetkan uu yahay nimanka ayaga cadowga ah iyo wixii qalqal ku wado amniga dalka iyo amniga caasimadda markii la sugaayo, waxaan ka codsanayaa anoo codka wasaaradda amniga ku hadlayo in ciidanka amniga ay la shaqeeyaan, gaar ahaan degmooyinka gaar markii la baarayo oo ciidanka howlgalka ay ka wadaan, in shacabka Soomaaliyeed oo degan degmooyinka inay ciidanka la shaqeeyaan. Ciidankan waxaan ka codsanayaa oo codka wasaaradda amniga ku hadla, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha loo dhimriyo, ha la soo dhoweeyo, cadowgana si aan caadi ahayn u baara. Taargetkeenna wuxuu yahay in dalkan iyo dadkan amnigooda la sugo, cadowgana iyo waxa qalqal dalka amni darrada ku wadana la qabto. Shirkayga jaraa'id intaas ku saabsanaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Afhayeene, mararka qaar magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay wax ka baxsan amniga. Hadda qorshooyin aad soo saartay miyaa jira oo ku aadan in amniga magaalada Muqdisho aad wax kaga qabanaysaan?
Amniga wax laga qabanayo waa ujeedaa. Wasaaradda amniga waxay casilisay oo shaqada ka joojisay taliyihii booliska degmada Xamarweyne iyo taliyihii nabad sugidda degmada Xamarweyne. Waana muuqataa in amniga la sugo. Waxa loo jeedo waaye, wax la aragsan yahay ma aha, wax muuqda waaye. Wasaaradda amniga iyo laamaha amniga howlgallada ka dhanka ah amni darrada inay gacanta ku qabtaan wax muuqda waaye.
Hadalka ka soo yeeray afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ayaa ku soo aadaya kadib markii shalay wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya xilalkii uu ka xayuubiyey taliyayaasha nabad sugidda iyo booliska degmada Xamarweyne xabsigana dhigay. Waxaana sidoo kale wasiirka amniga uu xiray 12 askari, kuwaasoo dhammaantood lagu eedeeyey inaysan waxba ka qabanin dilkii loo geystay xubno ka tirsan ururka haweenka qaranka, kuwaasoo xilligaasi ku sugnaa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Raxmaan Maxamed Cabdi Waabire, telefishinka Somali News, Muqdisho.
Dibadbax la sheegay in markaas uu yahay mid nabadeed ayaa maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warbixinta warkani waxaa inooga soo diray wariyaheena Sadiiq Mahdi.
Isu soo baxa nabadeed oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada gobolka Mudug iyo madasha isdhexgalka dhallinyarada ayaa waxaa ka qayb qaatay ardayda iskuullada degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug.
Bilow fiican baad samayseen, ha ka harinina, niyad dhis bay u tahay, waa laydinku dayan doonaa. Bannaanbaxaan aad iyo aad baan u taageersannahay, dhinaca kalena waa loo gudbayaa haddii Ilaahay idmo. Haddana waxaan joognaa Five Star, xagga kalena waa la tegayaa bangiga hortiisa sidaannu ku ballannay. Gaalkacyana mid bay noqonaysaa, ma kala xidhnaanayso. Lama arko cid laga yeeli doono. Maalin ay dhammaataba maalin bay dhammaanaysaa, nalama kala celin karayo, cidna laga yeeli maayo dadkaan inuu kala xidhnaado, danina kuma jirto. Ma nagu raacsantihiin? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada Puntland iyo haddaan nahay wasaaradda waxbarashada Galmudug, ardayda iyadu waxay tegi karaan meel kasta. Waayo, siyaasaddu way ka madax bannaan tahay waxbarashadu. Waxaanu rabnaa jiilkayga hadda soo kacaya ee naga dambeeya inay tirtiraan waxyaalaha qurunkaa iyo qabiilka, inay tirtiraan baan rabnaa.
Waxaan idinkugu baaqayaa nabad. Dhallinyarada maanta isku soo baxday waxay ka turjumaysaa Gaalkacyo inaysan rajo dhigin, waxay ka turjumaysaa Gaalkacyo inay nabad tahay. Meesha aan hadda taagannahay waa Wadajir Galmudug, haddana waxaan aadaynaa Puntland qaybta waqooyiga Gaalkacyo. Wax kale xidhan ma jiraan, isbaaradu waa qalbiga. Gaalkacyo ha midowdo, Gaalkacyo ha midowdo. Waxaan ka dambe u mahad celinayaa ciidanka isku dhafka, waxaan kaloo u mahad celinayaa madasha dhallinyarada isdhexgalka Dud Mudug oo haddii Alla ku rooyaa ka qayb weyn ka qaadatay, ardada ka soo qayb gashay dhammaan. Waxaan rajaynayaa isku soo baxa ku xiga inay iskugu yimaadaan culummo iyo haddii Alla ku rooyay siyaasiyiin, hooyooyin, haween, waxgarad, cid walba inaan laga maqnaan.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ayaa ka maasha meeshaan taagana ku farxaya, wejiyadeenna Ilaahay ayaa ku farxaya. Bin aslaax ayaan ka shaqaynaynaa. Waxaan taaganahay waqooyigii Puntland baan taaganahay. Ma kala lihin annaku Puntland iyo Galmudug. Walaalaha waxaan nahay, walaalaha gobolka Mudug baan nahay, walaalaha gobolka Mudug baan nahay. Waxaan nahay dadkii gobolka Mudug ku soo dhintay Oo intaa taagnaa, waxaan u taagannahay nabadda gobolka Mudug. Waxaan u taagannahay nabadda gobolka Mudug. Waxaan u mahad celinayaa ururka dhallinyarada ee gobolka Mudug. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Maanta waxaa farxada inay intaanu ardayo oo ah dad aad u da'yar ay halkan iskugu yimaadaan. Runtii midnimada Gaalkacyo waa wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsannahay inay intaanu arday ay maanta qaadeen isbaaradii qalbiga ahayd ee ummaddan agtaalay. Ummadaha dunidu waa isu soo laayeen. Dunida caalamiga ee maanta hormartay waxyaabihii ka dhacay lama soo koobi karo. Waa ay ka heshiiyeen. Ruwanda ugu dambaysay oo waad aragteen maanta meesha ay marayso. Waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed ay wadajirkeenna aan si toos uga shaqayno. Waxaan mahad celinayaa madasha iskoolaadka iyo dhammaan dadka ka qayb qaatay iyo bahda warbaahinta ee halkaan maanta dha taagan ee nala socotay iyo ciidamada isku dhafka. Ugu dambayn waxaan ku soo gabagabeynaynaa Soomaaliya. Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsaday.
Sadiiq Mahdi Cismaan, wararka Somali News TV, magaalada Gaalkacyo.
In ka badan 100 arday oo dhammaysatay dugsiyada sare ee magaalada Laascaanood ayaa maanta u fadhiistay imtixaan deeq waxbarasho jaamacadeed, ka oo ay fursadaasi ardaydan siisay sanadkani shirkadda Hass Petroleum oo kaashanaysa jaamacadda Nugaal. Warbixinta warkani waxaa inoo soo diray wariyaheena Mawliid Ismaaciil Haradigeeda.
Waxaa subaxnimadii hore ee saaka u fadhiistay in ka badan 120 arday jaamacadda Nugaal imtixaan loogu tartamayay helitaanka deeq waxbarasho ay jaamacadda Nugaal ka qabatay shirkadda Hass Petroleum, taasoo ugu deeqday ardayda danyarta ee dhammaystay dugsiyada sare kala duwan ee magaalada Laascaanood, kuwaasoo u gudbaya sanadkan jaamacadaha kala duwan. Deeqdan waxbarasho oo ay bixisay shirkadda saliidaha iyo gaasa Hass Petroleum, waxa ay maamulka jaamacaddu faahfaahin ka bixiyeen qaabka ay shirkadda u bixisay iyo ciddii loogu talagalay iyo weliba qaabka imtixaanka ardayda ay ugu guuleysan karaan. Brofesor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole oo ah madaxweynaha jaamacadda Nugaal ayaa faahfaahin ka bixinaya.
Haradigeed adeer, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo TV-gaaga Som News. Waxyaabaha kolley ka socda jaamacadda waxaa ka mid ah arrinkaa hadda 20-ka arday oo Hass ay siisay deeq waxbarasho oo ay imtixaanka u galeen arday gaadhaysay 100 iyo dheeraad. Labo arrimood baa ardada lagu xulanayay, Haradigeedow. Qolada Hass shardiga ay noo soo jeediyeen wuxuu ahaa qofka la qaadanayo oo la siinayo deeqdan waxbarasho waa inuu yahay qof aan awood u lahayn dhaqaale uu ku geli karo jaamacad dalka ah iyo mid dibadda ah labadaba. Taasi marka waxay keenaysaa ama ka saaraysaa meesha qof kasta oo awooda dhaqaale uu iskaga bixin kara jaamacad marka horeba inaan loo ogolayn imtixaanka inuu galo. Markii aanu muddo ururinaynay codsiyadii ka imanayay dadka danyartaa, waalidiinta iyo ardada, oo aanu hubinay dad inay yihiin mustaxiqiin ah in laga bixiyo jaamacad, ayaa shardigii labaad loo gudbay oo ahaa imtixaan in lagu kala reebo. Imtixaankaasaa kala gelayay oo aqoon guud, English, xisaab, dhinaca shareecado luqadda Carabiga, shareeca islaamiya iyo thaqaafa islaamiya. Maadooyinkaas 20-ka arday ee ugu sarreeya ayaa hadda imtixaankii saaka dhammaaday sixitaankiisii loo fadhiyaa. Macallimiinta amar waxaanu ku siinay inuusan macallinku ka bixi karaynin qolkii imtixaanka lagu qaaday, halkaana imtixaanka uu ku saxayo.
Dhinaca kale, Cabdilaahi Axmed Sancad oo ah madaxa xafiiska waxbarashada ee jaamacadda Nugaal ayaa si weyn waxaa uga mahadnaqay kasoo qaybgalayaashii xafladii qalinjabinta ee toddobaadkii hore ka dhacday jaamacadda Nugaal.
Mawlid, adiga iyo bahda Som News TV waa idin salaamayaa. Ilaahay baa mahad iskale noo fududeeyey qalinjabintii aynu qabanay 24-kii bisha. Runtii waxay ahayd qalinjabin aad u qiimo badan, guud ahaanna ka duwan sideeddii dufcadood ee ka horreeyey ee ardaydu ay qalin jabisay. Saddex arrimood bayna kaga duwanayd. Marka koowaad, nambarka ardayda oo ka badnaa sanadihii hore. Marka labaad, wufuudda ka soo qayb gashay oo ahaa ilaa heer xukuumadeed. Marka saddexaad, iyada oo si habsimi leh oo qurux badan loogu qabsoontay. Aad iyo aad baanu arrintaas ugu nahay maqsuud. Horumarka jaamacadda ayuuna ka tahay qayb. Waxaad ogtihiin in jaamacaddu ay sanadba sanadka ka dambeeya horumarka ay ku tallaabsanayso xagga quality-ga ardayda iyo macallimiinta, kor u qaadidda aqoontooda, taasoo muujinaysa marba marka ka dambeysa in ay soo kordho nambarka jaamacadda soo gelaya.
Ka qalin jabinaya. Horumarka jaamacadduna wuxuu ku xidhan yahay horumarka bulshada. Waxaa iyaguna isxilqaamay shirkadaha ganacsiga ee deegaanka degan ka ganacsada, sida Golis, Telesom, hay-adda SVO oo maxalli ah. Dhammaantood aad baan uga mahadnaqanaa horumarka ay jaamacadda la garab taagan yihiin iyo tabarucaadkii dhaqaale ay u fidiyeen. Waxaan marna la ilaawi karayn shirkadda Hass oo ah shirkadda ugu ballaaran ee ka ganacsata batroolka, oo geygana kasoo qabata waxyaalo fara badan oo ay ka mid yihiin waxbarashada, taageerada waxbarashada diini iyo maadiba, macaahidda badan oo ka baxsan deegaanka, jaamacaddana saameyn weyn ku leh horumarkeeda iyo habsami socodkeeda, iyada oo bixisay sanadkii hore, 4 sano ka hor, 20 arday oo scholarship, iyaga oo u qoondeeyey in ay arrintaas uga faa'iidaystaan dadka baahan ee danyarta aan iska bixin karin, si loo dhiirigeliyo waxbarashada. Ilaahay mahadii, 20kii arday way qalin jabiyeen, xafladdii bay kasoo qayb galeen. Waxyaalaha isku beegmay waxaa ka mid ahaa 20kii arday oo jaamacadda dhammaystay, ardaygii ugu sarreeyey guud ahaan jaamacadda imtixaanaadkii la qaaday 4tii sano ee jaamacadda dhiganaya, sideedii semester, inuu noqday arday ay Hass ka bixinaysay scholarship oo lacagtiisa ka bixinaysay.
Gudoomiyaha degmada Burtinle ayaa ka hadlay ammaanka degmadaasi, horumarada kala duwan ee xilligan dhanka amniga laga gaaray. Warbixinta warkani waxaa inoo soo diray wariyaheena Mahad Maax.
Gudoomiyaha degmada Buurtile Maxamed Maxamuud Buurdibe oo la hadlay warbaahinta ka howlgasha degmada Buurtile ayaa soo dhaweeyay waxqabadka dowladda Puntland, gaar ahaan horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, isagoona ugu mahadceliyey madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas sida uu wax uga qabtay kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Puntland.
Wasalim. Waxaan maanta isugu yeernay saxaafadda ka howlgasha degmada Buurtile inaanu bogaadino waxqabadka xukuumadda dowladda Puntland uu hogaaminayo Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sida ay wax uga qabatay kaabayaasha dhaqaalaha Puntland, oo runtii haddii aan tusaale ahaan usoo qaato laamiga isku xira Garowe iyo Gaalkacyo, specially farxad weyn ayay noo tahay in degmada Buurtinle uu ka bilowday laamigii Garowe iyo Gaalkacyo. Waxaa kaleeto airportka Garowe oo runtii gobolka Nugaal isagana ka laga dhisayo, maadaama annagu aan nahay degmo ka tirsan gobolka Nugaal, waxay noo tahay farxad gaar ah.
Gudoomiyaha degmada Buurtile ayaa sidoo kale soo dhaweeyey dhismaha iyo ballaarinta dekedda magaalada Boosaaso, isagoona shacabka reer Puntland ugu baaqay in la taageero dhismaha iyo horumarinta dekedda magaalada Boosaaso oo muhiim u ah horumarka dadka reer Puntland.
Dekeda Boosaaso oo ah halbowlaha Puntland, ah magaalada ganacsiga, ah meeshii Soomaali isha keliya ay ku badbaado burburkii markuu dhacay, in maanta ay ku tallaabsatay in loo wareego degmad deked caalamiya oo ay yeelato magaalada Boosaaso iyo Puntland guud ahaanba. Runtii waxaan mar labaad u mahadcelinayaa madaxweynaha, wasiirka dekedaha, maxaa yeelay dhaqaalaha iyaga kor u kacaya. Annagu ka degma ahaane, maadaama aanu ku naallo meel halbowle ah, xuduuddii Nugaaleed ah, laamigu maraya dekeda Boosaaso, wax kasoo dega waxay marayaan halkan. Annagu ka degma ahaan dakhli baa noogu jira gaadiidka badan ee halkaa maraya. Sidaa darteed waan soo dhaweyneynaa, waana bogaadinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatayna waan u mahad celinaynaa. Siyaasaddu iyo isma lahan horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka loo qabanay. Ninkii siyaasad isagu danaynahaya waxaa la rabaa si toosa inuu xukuumadda u dhaliilo waxa ay qaban weyday iyo waxay qabatay, laakiin qofku aan dacoonaya horumar uma ogoli, airport in la hagaajiyo ma ogoli, deked in la sameeyo ma ogoli. Annagoo ku hadlayna afka shacabka iyo afka mas-uuliyiinta intaba, arrintaasi waxaan leenahay ha laga daayo. Wuxuuna noqonayaa qofka noocaasa horumardiid. Marka horumardiid uma baahna Puntland, waxay u baahan tahay horsocod bay u baahan tahay. Waa inaanu soo dhaweynaa, waa inaan taageernaa, waa inaanu dhaqaalo ku bixinaa, waa inaynu garab istaagnaa taas.
Mahad Cali Faarax, Mahadmaac, Som News TV, Buurtile.
Qaar ka mid ah barakacayaasha ku nool duleedka degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa xilligani waxay ka cabanayaan in aysan haysan ama aysan heli karin raashin, biyo nadiifa iyo weliba goobo caafimaada. Arrimahaasi baahidooda marka ay kaga hadlayaan waxaa warbixin inooga diyaariyey wariyaheena Inooga soo warrama Caabudwaaq, Mahad Bashiir Cismaan.
Teeriya intay abaaruhu ku dhufteen dhulka Soomaalida ayaa waxaa soo ifbaxayay ama soo badanaya dadka ay xoolahoodu ka dhammeeyeen abaaraha ka jira dalka ee soo gaaraya magaalooyinka kala duwan, ayagoona maciin bidaya inay ka helaan nolol maadaama ay xoolihii ay dhaqan jireen ay ka dhammaadeen. Meelaha sida aadka ah ay dadka xoolahoodu ka dhammaadeen usoo buuxdhaafiyeen ayaa waxaa ka mid a magaalada Caabudwaaq, iyadoona ay magaalada ka jiraan kaamam iyo weliba xeryo waaweyn ee loo sameeyey dadkaasi. Magaalada ayaana sanadkan martigelisay barakacayaal aan cadadkooda lasoo koobi karin. Maanta ayaan waxaan u kuurgalnay kaamka Xurfadda oo ka mid a kaamamkii hore oo jiri jiray, hase yeeshee ay soo duldegeen dad gaaraya 400 oo qoys oo ka mid ah dadka ay xoolahoodii ka dhammeeyeen abaaraha, ayagoona iskugu jira caruur iyo haween iyo dad aad u liita. Dadkan ayaa noo sheegay teeriya intay soo gaareen goobta inaan la soo gaarsiin wax deeqa, waxayna ku eedeeyeen guddiga abaaraha iyo qaar ka mid ah hay-adaha inaan wixii loogu talagalay ay dhinac marsadeen.
Magacayga Marya Nuur baa la yidhaahdaa. 6 biloodna waa joogaa. Waxaan ka nimid dibadda, baadiyahana waa ka soo barakacan. Wax naga soo gaaray dawlad iyo dal iyo haayad midnana ma jiraan. Makaan ha ahaado, anfac ha ahaado, moobeella ha ahaado, lacag ha ahaado, wax naga soo gaarana ma jiraan. Wixii loogu talagalay dadka barakacahana waa nalaga ceshay. Waxaan ka cabanaynaa marka inaan wax noo qabtay aynan jirinin, oo aan makaan la'nahay, oo aan anfac la'nahay, oo aan biyo la'nahay, oo aanaan maal haysan, oo aanaan makaan haysan, oo meeshaas dhoobanna. Waxaa nala ka ceshaday raashinkii iyo moobeelladii lacagaha laydinku tuurahaya iyo maacunadii. Muslimkaas Ilaahay baan maacunta ka barinaayo, la koonbaa karsanaayo, aan la nool.
Mee ka yimid dadkii dunyada ku dhaqan jiray miyi, baadiyaha iyo miyiga, oo xoolihii ka soo dhammaadeen, oo tirsigoodu gaarahayo ilaa 400 oo qoys. Hay-adaha samafalka iyo adduunka, dadkaas oo barakaco ah oo meel cidlaha dhooban oo oon iyo gaajo iyo rafaad aad u tabaalaysan baan ogeysiinaynaa. Waxyaalana soo gaaray ha yaraatee hase badnaateena aysan jirin. Waxaannu kaloo ogeysiinaynaa waxyaalo la yidhi dadka maatada ah oo jilicsanka ah oo soo barakacay baa loogu talagalay oo yimid degmada Caabudwaaq. Dadka maamulka iyo guddiga abaaraha, hay-addu waxay ugu talagashay inay dadkaas gaaraan, in laga ganacsaday oo la gatay, wax soo gaarana aysan jirin.
Magacayga Sahra Axmed Guuleed. Waxaana barakacii dadka baadiyaha ka yimid oo xooluhu soo dhaafeen. Dee qaxootiga aanaanu joogno waxaan helnayna weli lama arko. Hay-adaha wax naga soo gaarana male.
Barakacayaal baan nahay. Waxaanu ka nimid dalka xooluhu dadka ay ka soo dhammaadeen baan nahay. Waxaanu ku noolnahay dadka dhexdiisa, meel ah oo geesna ah baan ku noolnahay. Dadkaan barinaa, hooy ma haysano, huwad ma haysano, qutul daruuri aan cunno ma haysano, daawo ma haysano. Waxaan haysano oo Ilaahay wuxuuna siiyey waa sugaynaa oo adduun weynaha naga soo gaaray. Dowladdaas nagama soo gaarin, federaalka, hay-adaha nagama soo gaarin. Hooy baan u baahano, huwad baan u baahano, qutul daruuri baan u baahano, daawaan u baahano. Dadka yaga dabaraan baa laaya, xanuunka daacuunka la yidhaahdaa laaya, waxna nalooma keeno. Waxaan u baahannahay in nalaga soo gaaro, si deg dega naloo soo gaaro. Haddii adduun weyne jiro, dawladu jidho oo hay-ado jiraan, in nala soo gaaro. 6 bilood baan degannahay. 6-daa bilood oo aan degannahay wax naloo keenay haba yaraatee maba jiraanba, waaba nalaga ceshadaa.
Dadkan ayaa ka mid a boqolaalka kun oo Soomaalida ah ee ka dhammaadeen xoolahoodii ee soo gaaray magaalooyinka kala duwan ee gobol iyo weliba gobollada dalka. Mahad Bashiir Cismaan, warbaahinta caalamiga ah ee Som News, magaalada Caabudwaaq.
Ugu yaraan 50 ruux ayaa ku geeriyooday kadib markii weerar lagu qaaday goob muusig iyo damaashaad uu ka socday Las Vegas, waddankaasi Maraykanka. Waxaana la sheegay in dadkaasi ay noqdeen kuwo markaa intii badka qabay shoog iyo walwal iyo cabsi ballaaranba ay soo wajahdo. Qof hubaysan ayaa rasaas ku furay barxad uu bandhig ka socday, gaar ahaan mid fanayd hoteelka la yidhaahdo Mandalay Bay. Ninkan hubaysan ayaa lagu magacaabaa Stephen Botko, da-diisu waa 64 sano jir. Waxaana la sheegay in rasaastan uu ku furay markaa goobta xafladda intuu banaankeeda soo istaagay. Biliiska Las Vegas ayaa waxay sheegeen in ay markaasi ogaadeen halka uu jooga ninkani.
Haweeney la socota ninkani ee dadka markaasi laya ayaa iyana lagu magacaabaya Maria Donley, waxaana labadani markaasi ruux ay ahaayeen kuwo sabab u noqday inay geeriyoodaan ku dhowaad 50 ruux, halka 150 in ka badanna dhaawac uu soo gaaray. Boqolaal dad ah ayaa goobtii ka firxaday, waxaana markaasi la maqlayay dadka oo aada u qaylinaya, iyadoo kuwa rasaasta saameynta ay ku yeelatay ay dhanka kale kuwa kaleba saameyn ku yeesheen. Intii aysan xabaddu ku dhicin waxaa iyana ay markaasi dhaawacyadoodu noqdeen kuwo dadku ay isjiiraan. Ilaa iyo hadda warar kala duwan ayaa biliiska ka soo baxaya, balse dhacdadani cidda ka dambeysay marka shakhsiyaadka laga soo tago lama sheegin. Warar hordhaca oo biliiska ka soo baxay waxay tilmaameen in arrinkani uu markaasi yahay mid argagixisadu ay qayb ka tahay. Guud ahaanba daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali News xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigu Axmed Cabdilaahi Cabdi, waxaana warka igala qayb qaata qaar ka mid a wariyaasheena oo ku sugan deegaanada Soomaalida. Warkan warkiisa kale intaynu ku kulmi doono haddii Allah awoodda leh uu ogolaado, fii amaan illaah.